Waa diidanahay systemka Muuse Bixi, kamana mana ogolin. 30-ka sanana waxaa lanagu hayay gumaysi noocii ugu darnaaya. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada beesha Gadabuursi, Gabiiley wixii ka sokeeya waxaanu aaminsannahay inay tahay dhul Gadabuursi. Nina nin ma hoos tegi karo. Ummadda Soomaaliyeedna waan u simannahay. Shalay toole guumaysi ayay nimanka nagu qabsadeen, iyagoo jabhadaysan intay soo galeen bay magaalada Boorama duqeeyeen.
Waxaan kuu sheegayaa arrintaa imika uu ka sheekeynaya waxay keenaysaa in fawdo iyo xumaan iyo xiqdi sida tii ka dhacday Sool oo ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, faa'iidadii ka heshayna anigu de ma garanayo. Haddii walaal gobol gobol ay noqotay beelbeella, annagu ilaa iyo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo maxay ahayday xeebtan uu imika uu sheegaye, maxay ahayday Berbera ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda xeebta ayaan degana haddii walaal las faquuqayo.
Nimankaasi baddayadii ay xidheen ayay maantana iibiyeen. Cirka unbaa noo bannaan, dhulku cirka iyo dhulka unbaa noo bannaan. Dhinac walba waa naga xidheen. Airboortku waa naga xidhan yahay, dekeddu waa naga xidhan tahay. Xumaantu halkay ka taagan tahay waxay Etoobiya ugu wareejinayaan marnaba waxa weeye inaynan furanin Sayla si aan Berbera aanay uga maarmin. Nimankaasi waxay doonayaan inuu dhaqaalahoogu uu ku jiro oo annaga uu dhaqaalaha iyaga ku socdo.
Anu dee waxaa jooga magaalada Berbera oo mixnadaa uu ka sheekeynaya iyo beleda anagu ma qabno. Afkana wuxuu ku ballaadhay magaca la yidhaha Gadabuursi. Anugu sidiisa dee arrinkaa uu taagan yahay ma taagnin.
30-ka saneynu ku jirnay mugdi ayaanu ku jirnay. Hadda laakiin waxaa noo soo ifbaxaysa Soomaalinimo. Calanka buluugga ayaanu meelhan u marna laanahay, dadkaygana ku wada xidhxidhan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dowladda federaalka ciidamadeeda ka soo dejiyo gobolka Awdal. Annaguna waan garab istaaganay.
Hadday Hargeysa tahay, Berbera tahay iyo Boorama, walaal waxbay wada wadaagaan oo macnihii wixii meesha lagu hayo waa la wada wadaagaa, cid gooni wax ma haysato. Ta gumaysiga uu ka sheekeynaya walaala, maxay ahayday qabiil qabiil gumaysan kara iyo qabiil qabiil cadaadin kara ma jiro walaal. Oo reer Boorama dee waad ogto wax ku gaadhay nabad ayagaaba jira horumaroo jaamacad imaka goboladeeda gobol kasta dadka ugu badana wax ka dhiga sekondariyada. Run baan kuu sheegayaa, waxa weeye reer Awdal.
Ma ogola, lagama yaabo nimankaan arkaay inay fagaaro ku kala tegaan ama ay gartooda qaataan haddii aan faradhiigle la isdhaafsanin, marnaba ma ogola. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa aan arkaayo in aanu xoog kaga hoos bixi karno iyo raganimo iyo caawimaad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuna caawiso. Taladayda ugu dambaysa waxa weeye, marnaba anigu ma ogoli inaan adiga ku raaco oo adigoo bogga igu sita aan maantana dowladda federaalka hoos tagno. Meeshu waxa weeye way qabiilaysan tahay, qabiilkaaga la hoos teg, aniguna wuxuu dhulkaygu ii gooyo ayaa dowladda federaalka la hoos tegaya. Adeerow, aynu kala madax bannaanaano. Isaga buursi baa layna dhahaa, sistamkaaga waxa kuu qabto shifayso, anigana sistamkaygu dowladda federaalka la hoos tegaya. Ilaahow shan xildhibaan hadduu ii gooyo waa ku qanacsanahay. Aynu kala leexano, haddii kale waxa weeye aynu uuskeenna kala guranno. 30 sanoo dambe gobollada waqooyi ha ka socoto dagaal iyo isqarxis iyo balaayo, waa midkeennii xoog bataa. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Hadduu xal doonayana aynu ku kala dhammaano meesha. Wixii beerta iigu sarraysa ee dhulkaygu ii gooyo ayaan dowladda federaalka la hoos tegaya. Maxaa ay kaa duldhigaya? 30 sanaan kula soo joogayo guri waa gaari weyney.
Waa Mahadsantihiin.
Maanta waynu ku kala dhammaanaynaa.
Waa mahadsantihiin. Qadadka teleefanada iyo saaxiibada ayaan rabaa in markan iyagu fursadooda aan siino. Qofka ku jira ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya TV-ga iyo dhegeystayaashaba. Waxaa idingala soo hadlayaa gobolka Awdal. Waa afhayeenka dhallinyarada beesha Gadabuursi weeyi. Waan la socday barnaamijka, aad baan u dhegeysanayey.
Magacaaga, magacaaga?
Magacaygu waa afhayeenka dhallinyarada beesha Gadabuursi.
Magacaaga inoo sheeg, kaas waa titlekaage.
Cabdiraxmaan Cali Cumar weeyi. Aad baa idiin salaamayaa.
Si lamida.
Kolley inaan ka qayb qaato su'aal isweydiinta ayaan diyaar u ahay. Waxa weeye, annagu haddaanu nahay dhallinyarada ku nool gobolka Awdal, diyaar baanu nahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay in laga difaacdo xamashida dalkayaga dhammaan. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oo dowladda ka mid ah ama fariintaydu waxay tahay inaan gaadhsiiyo dowladda ummadda Soomaaliyeed: ma ogolin sistamka Muuse Bixi, mana aaminsanin.
30-ka saneynu ku jirnay mugdi ayaanu ku jirnay, hadda laakiin waxaa noo soo ifbaxaysa Soomaalinimo. Calanka buluugga ayaanu meelhan u marna laanahay, dadkaygana ku wada xidhxidhan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dowladda federaalka ciidamadeeda ka soo dejiyo gobolka Awdal. Annaguna waan garab istaaganay, weliba aan si gaar ah annaga noogu soo xidho, annagoo u diyaara inaan dhulkayga difaacano si aanu gobolkayaga u xoraysanno oo isaguna noogu aqoonsanaado Awdal State Movement. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal ku nool, diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inaanu difaacano dalkayga.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Qadka noogu sii jir, qadka noogu sii jir. Qofka kalean rabaa inaan fursadiisa siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Maqlaa walaal, afkuyo waan ku maqla si fiican.
Soo dhawo, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, waa Axmed Key Ahad, markii horena ku jiray Axmed Maxamuud Weele, Berbere jooga.
Oh, Axmed Maxamuud oo Berbere joog, waan kaaga mahad celinayna inaad weli qadka kusii jirto. Aad baan kaaga mahad celinayna, Axmed. Waad maqlaysay Cabdiraxmaan oo Owda la jooga aragtidiisa iyo sidoo kale waxa uu ku cabirayay. Bal adiguna wixii aad ku dari lahayd.
Anuu dee waxaa jooga magaalada Berbera oo mixnadaa uu ka sheekeynaya iyo beleda anagu ma qabno. Afkana wuxuu ku ballaadhay magaca la yidhaha Gedabursi. Anugu sidiisa dee arrinkaa uu taagan yahay ma taagnin. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa arrintaasi waa arrintii la karkarinayey ee marka horena Khaatumo kasoo bilaabantay. Walaa Awdal haddii xaq la eegayana, walaa xaqoodii Somaliland meeshii lagu dhisayey iyo wixii maanta lagu hayaba dadku way wada wadaagaan, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba, hadday Hargeysa tahay, Berbere tahay iyo Boorama, walaal waxbay wada wadaagaan oo macnihii wixii meesha lagu hayo waa la wada wadaagaa, cid gooni wax ma haysato. Ta gumaysiga uu ka sheekeynaya walaala maxay ahayday, qabiil qabiil gumaysan kara iyo qabiil qabiil cadaadin kara ma jiro walaal. Oo reer Boorama dee waad ogto wax ku gaadhay nabad ayagaaba jira horumaroo jaamacad imaka goboladeeda gobol kasta dadka ugu badana wax ka dhiga sekendariyada. Run baan kuu sheegayaa, waxa weeye reer Awdal. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa imika uu ka sheekeynaya waxay keenaysaa in fawdo iyo xumaan iyo xiqdi sida tii ka dhacday Sool oo ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, faa'iidadii ka heshayna anigu dee ma garanayo. Haddii walaal gobol gobol ay noqotay beelbeella, annagu ilaa iyo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo maxay ahayday xeebtan uu imika uu sheegaye, maxay ahayday Berbere ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda xeebta ayaan degana. Haddii walaal las faquuqayo oo walaa inankaasi suu ka sheekeynaya ay noqoto beesha maxay ahayday la idhaahdo Gadabuursina, meel xumaanana uga hayno ama dhibaato ay jirto ama dhibaato loogu faquuqay, bal weydii, waxaad tirahdaa meesha laydinku faquuqay, meesha dhibaato idinkaga jirto. Hadday tahay walaa Somaliland in la diidan yahayna, anagu gar Ilaahay haddii la qaado waxa weeye waxa ugu weyn in afti la qaado oo la yidhaha reer Boorama maxay doonayaan ma Soomaaliya, reer Hargeysa iyo reer Berbere iyo reer Burco maxay doonayaan ma Somaliland, nin walba iyadoon dhibaato marka arrinta in Halkaa laga galo.
in aragtidiisa qof walba la siiyo. Waa aragti fiican. Waxaan rajeynayaa, Cabdiraxmaan, inaad maqlayso Axmed iyo sidoo kale aragtidiisa.
Waa mahadsantihiin, diyaar baa ahay, waan maqlayaa. Marka koowaad waxa weeye waa diidanahay systemka Muuse Bixi, kamana mana ogolin. 30-ka sanana waxaa lanagu hayay gumaysi noocii ugu darnaaya. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada beesha Gadabuursi, Gabiiley wixii ka sokeeya waxaanu aaminsannahay inay tahay dhul Gadabuursi. Nina nin ma hoos tegi karo, ummadda Soomaaliyeedna waan u simannahay. Shalay toole guumaysi ayay nimanka nagu qabsadeen, iyagoo jabhadaysan intay soo galeen bay magaalada Boorama duqeeyeen. Markaynu xaqiiqda ka wada hadlayno, waxaa dhacday inay soo kaxaystaan Xamashi.
Laakiin heshiis Waxaa jiray Somaliland markii la asaasayey qabaa'ilada kala duwan ay guud ahaanba qayb ay ka ahaayeen, kuraasta haba lagu kala bato iyo sidoo kale hoggaanka sare, laakiin heshiis waa jiray soomaan?
Heshiiska jiray wuxa uu ahaa heshiis aan la magacaabi karin, waayo inta duqayn dadka lagu sameeyey intii soo hadhay ayaa heshiis lala galay, waayo cabsi baa meesha taallay. Xamashida ay soo kaxaysteenna dhulkaygay ku duqeeyeen, maantana baddeedii bay ka yihiin. Qabiil qabiil hoos joogi karaa waa mamnuuc. Maxaa ii diiday in markaan anu ahay nin Samaroona inaan yeesho Awdal State Movement oo gobol aniga ii gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed hoos tegtay? Maxaa ii diiday waxa uu isagu leeyahay inaan yeesho? Maxaa ii diiday inaan ummadda Soomaaliyeed diilkeyga wax ku cuno? Maxaa isagay daba dhigaya? Haddii aan 30 sano kusoo daba jiray way u hagaajin waayeen, maanta waxay iga taagan tahay halkii ay Laascaanood ka taagnayd ee ka daayada ahayd. Aniguna waxaan samaynayaa Marnaba ma ogoli systemkooga. System baan samaysanaya, ummadda Soomaaliyeedna waa la hoostegaya. Waxaygu wuxuu ii gooyo ayaan dowladda federaalka wax kaga doonaya.
Laakiin iyadoo dagaal dhicin, iyadoon dagaal dhicin oo heshiiskii hore aad u gaarteen, soo kama sii qurux badnaa in haddana meel cad lagu kala tago fagaaro ah?
Ma ogola, lagama yaabo nimankaan arkaay inay fagaaro ku kala tegaan ama ay gartooda qaataan haddii aan faradhiigle la isdhaafsanin. Marnaba ma ogola. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa aan arkaayo in aanu xoog kaga hoos bixi karno iyo raganimo iyo caawimaad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuna caawiso. Nimankaasi baddayadii ay xidheen ayay maantana iibiyeen. Cirka unbaa noo bannaan, dhulku cirka iyo dhulka unbaa noo bannaan. Dhinac walba waa naga xidheen. Airboortku waa naga xidhan yahay, dekeddu waa naga xidhan tahay. Xumaantu halkay ka taagan tahay waxay Etoobiya ugu wareejinayaan. Marnaba waxa weeye inaynan furanin Sayla si aan Berbera aanay uga maarmin. Nimankaasi waxay doonayaan inuu dhaqaalahoogu uu ku jiro oo annaga uu dhaqaalaha iyaga ku socdo. Marka marnaba ma ogolin qabiil qabiil hoos tegi karaa ummadda Soomaaliyeed aan wada hoos tegin.
Waa ku gartay. Waa ku gartay. Waa ku gartay, Axmed. Waad maqlaysaa aragtida iyo sidoo kale waxa uu qabo. Inkastoo doodan aanan u qabanin in si cadiifadaysan loo hadlo, laakiin si saliim ah oo qurux badan marka ugu dambaysana tala fiican laga soo saaro. Ujeedka aan ka rabno waa intaa. Bal maxaad ku dari lahayd hal iyo labo?
Afgoy walaal, waa mahadsan tahay walaal. Si caadifadaysan buu walaalkay u hadlayaa. Isku gobol baanu joognaa, macnihii waqooyi ayaan isku wada joognaa walaa. Farxad iyo wanaag baanu haynaa annagu dadka reer Awdal. Anuu siyaasi ma ihi, laakiin dadka shicibka ee reer Berbera ayaan ahay. Dad caadifad iyo qalbiximo ku jirta ma nihin. Waxa uu sheegaya walaal, wuxuu yihi dad baa nalaga laayay. Wuxuu kale ka hadlay arrinta badda. Walaal, arrinta badda ayaga ayaa maxay ahayday Etoobiya la galay oo waxaad ogeyd Muuse ka hor inay ogaaskooda iyo rag Awdal Movement, ninka iminka ka degay Muqdisho walaalo Baxar, inay Etoobiya walaalo saxeexeen oo ayagoo qabiila ay yidhaahdeen maxay ahayday Itoobiyana maalgeli Etoobiya. Arrintaana waxaa walaal ku lug lahaa dowladda Soomaaliya ee xildhibaanadeeda iyo Khaatumo iyo Dhulbahantihii iyo dadka walaalka. Arrintanba waxa walaal soo dedejiyey waxa weeye, Afgooye, oo haddaad daabaadho arrinta Muuseba waxay ahayd arrintanba inuu isku tuuro Muuse. Ta kale walaa, annagu haddaana nahay afka kama dhowraya beesha Sheer Sheekh Isxaaq haddaan nahay walaa, wixii annaga reer waqooyiga nagu kala dhex dhacay waxa la yidhaha la iska saamxo, xalaydhilaha laga dhigo. Haddii ay noqoto walaal arrintaa imika ninkaas uu ka sheekaynayo ee ah in maxay ahayd la xoqo wixii annagana dowladda Siyaad Barre noo geysatay, iyaguna waxay leeyihiin waa noo geysateenoo tusaale ahaan dila dadka lagu laayay ama Boorama oo lagu qiyaasay ilaa 800 oo qof, sida Sooloo kale loogu qiyaasay 800 oo qof. Walaa annagana dee arrin baa soo cusboonaanaysa, waxay noqonaysaa annaga tobanaan kun baa nalaga laayay.
Waa dadku wax way kala gaareen. Dadku waxbay kala gaareen.
Marka aniga waxaan sheegayaa
Xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka muxuu ku jiraa ugu dambeyn, Axmedow?
Xalku walaalo waxa weeye, war meel hal khilaaf baa jiro. Khilaafku waxa weeye koonfur ma la heshiinaa oo walaalaheena oo ma kula heshiinaa? War shalay dowlad baanu ahayn, reer waqooyi baanu ahayn, mid baanu ahayn. Reer waqooyi haddaan nahay hana kala qaadina, idinkana idin kala qaadi mayno. Maamul goboleedadiina halkaas ka dhiga, waxaan halkaas ka dhiga, federaal iska dhiga. Waxaan weeye xalidhalaan ka dhigno, aan heshiino, aan idhaahno waqooyi waa waqooyi, koonfur waa koonfur. War haddaan shalay idiin nimi, maanta maxaadna siinaysaan? Wixii ma garanaysaa power sharing oo kale, ama arrinta dastuurka, ama arrinta magaca, ama arrinta guud, in dee dhulka la dhigo oo aan koonfurta u dowladeyn waqooyiga, oo aan koonfurtu fidno ku dhex abuuran sida imika ninkan oo kale iyo Khaatumo iyo waayo walaa waxaad ogtay gobolka Awdal waxa weeye cidhifka, gobolka Khaatumo waa gobolka bariga. Annagu santarkaan nahay haddaan nahay maxaa yeelay gobolada dhexe isku dan bay dadku yihiin. Haddii ay dhacdo arrinta ay reer Awdal doonayaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la kala dhammaanaynin oo koonfurina nabad helaynin, sidaa ku helaynin. Soomaali waxay la doondoonaysa, koonfurta waxay raadinaysana aanay ku helaynin ee ah reer waqooyigu way imanayaan. Marka arrinta waxaan baan leeyahay waa hal khilaafe, innagoo reer waqooyiya ama aynu ka go'no ama aynu wax cadkii aynu lahaan lahayn, maadaama aynu nahay waqooyi iyo reer Somaliland aynu ahaan jirnay, aynu sidaa kula xisaabtano.
Aan la heshiino. Waa mahadsan tahay.
Saasaan leeyahay anugu.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, adiguna taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladayda ugu dambaysa waxa weeye, marnaba anigu ma ogoli inaan adiga ku raaco oo adigoo bogga igu sita aan maantana dowladda federaalka hoos tagno.
Meeshu waxa weeye way qabiilaysan tahay. Qabiilkaaga la hoosteg, aniguna wuxuu dhulkaygu ii gooyo ayaa dowladda federaalka la hoostegaya. Adeerow, aynu kala madax bannaanaano. Isaga buursi baa layna dhahaa. Systemkaaga waxa kuu qabto shifayso, anigana systemkaygu dowladda federaalka la hoostegaya. Ilaahow shan xildhibaan hadduu ii gooyo waa ku qanacsanahay. Aynu kala leexano, haddii kale waxa weeye aynu uuskeenna kala guranno. 30 sanoo dambe gobollada waqooyi ha ka socoto dagaal iyo isqarxis iyo balaayo, waa midkeennii xoog bataa. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Hadduu xal doonayana aynu ku kala dhammaano meesha. Wixii beerta iigu sarraysa ee dhulkaygu ii gooyo ayaan dowladda federaalka la hoostegaya. Maxaa ay kaa duldhigaya? 30 sanaan kula soo joogayo, guri waa gaari weyney.
Waa Mahadsantihiin.
Maanta waynu ku kala dhammaanaynaa.
Waa mahadsantihiin Cabdiraxmaan Cali oo Awdal nagala soo xiriiray iyo sidoo kale Axmed Maxamed oo isna Berbere nagala soo xiriiray. Barnaamijkan waxa uu ahaa keliya aragti iyo sidoo kale qof walba fikirkiisa, laakiin wax gaar ah oo dadku waxaan rajeynayaa inaysan isku qabi doonin. Guud ahaan saaxiibaduna waan kaga mahad celinaya ka qayb qaatay qadadka teleefanada, kuwii u dambeeyo Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, kuwii ka horreeyey iyo kuwa sida tooska noo daawanayaba. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkiina waa naga intaa, saaxiibayaal.